Ugu dambeyn waxay dib ula midowday aabaheed. Gobonnimada Soomaalida safar dheer baa lala galay. Waa muuqaal tusaale cad ah oo ku dareensiinayo maan eedda wiilkaanay gabadhan waaba isqabaane bal ka. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, shablasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, casho, toobinta wanaagsan. Waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka iyo mucjisooyinka badnaa. Waa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay wixii Soomaalida ugu xamaasada badnaa ama layaabka badnaa baan dul istaaganaa. Haddii aad cusubtahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa muuqaalka adiga sida goonida kaaga yaabiya ama kaaga qosliya. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta mar walba ragga markii la yiraahdo muuqaalkan, macnaha muuqaalada kale waxaynu ka baxsan yahay, waa muuqaal adduunka o dhan international ka ah. Aan rabaa inaan idinla wadaago. Ragga markii la yiraahdo iyo dumarka, sababtay caalamku dumarku ugu badan yihiin, sababta ay raggu u yar yihiin, sababta risk. Fiiri muuqaalkan wax yar ila daawo. Waa aabbe ilmihiisi fahansiinaya meesha korontada inaan fargeetada la gelin, maxaa yeelay halis baa ka imaanaysa.
Look. Come on, do it.
Jaa gabadhii fariinta waa qaadatay. Gabadhaas lagama yaabo mar dambe in lagu soo koro. Dumarka xagga security-ga aad bay ragga uga fiican yihiin. Fiiriya qaybta wiilkaa la imaanaa, fiiri wiilkii haddana muuqaalkii oo kale, alaabtii oo kale, jilliinkiyaa loo sameynaa, fiiri.
Do your own, do your own.
Riski haddii la dhaho waa sababta adduunka ugu yarnahay. Fariinta annaga messageka namaba galaba. Meeshaan halis baa ka jirta dumarka haddii la dhaho, 5 kilomitr ka fogaanay. Ninka iyadoo leeyahay meeshaan halis baa ka jirta kusii socdaa. Macnaha waa nimcooyinku Ilaahay bixiyo waay. Dumarka xagga security-ga maasha Allah waa ku fiican yihiin, laakiin annaga haddaan ragnahay waxaana kala gooy waa kor. Weliba midaan kugu daro, cunugaas marka la kala mashquulay muuqaalada odayga iyo maamadii kala xaroodaan, mar dambe uu dib ugu soo noqon doonaa su fargeeto kusii wada arag. Aan ka gudbo, aan ka gudbo. Waa yahay, safar dheer kadib gabadhan waa ogeedeen ayadoo TikToka soo fadhiistay, tiri waxaan ku yiri waxay dhalay hooyo caddaan iyo aabba Soomaali ah. 90-aadkii baa lala soo qaxay, dadkii qaxi iyo kala dhumiye baan ahay. Aabahii waxaan ku yiri halkaas, waxaan ku yiri hooyaday meel barnaamij adiga muuqaal dhan baa kasoo sameeyey, waa lala raadiyey, waa dhan baa lala kacay. Ugu dambeyn aabaheed waa heshay.
Gabadhaasi waa Soomaali. Aabbaheed bay doontay, way heshay, wuu la fadhiyaa.
Waxaa weliba la yaab leh, aabaheed isla Maraykankay ka heshay. Waa qayb lakay ka mid ah Soomaaliya. Haddii lagu sheegi lahaa kulley inay safri lahayd aan ogahay oo ay ka go-oneed gabadhan. Xaflad weyn baa loo qabtay. Xildhibaanad mataqaanaa Congresska Ilhaan Cumar aa kasoo qayb gashay, adiga Ilka Case. Xafladdaas si kale ilaa baa lagu bahalkeeyey. Iyadana qaab fiican bay uga soo mahad celisay dhalinyartii. Marka dib ila soo wadaagayay Discorga iyo dhanka TikToka labadaba, oo leeyahay wasiir, ugu dambeyn macnaha gabadhan maadaama dadka ugu horreeyey oo war gabadhan aabaheed lala raadiyey, war gabadhan dadkii dhahayaan ka mid ahaa, dhalinyaro badan baa lahayn safarkii waa guuleystay. Marka hambalyaan leenahay intii wax la raadisay oo adigu aad ka mid tahay oo hal maalin xataa qof u meeshin garaysa ama muuqaalkeeda share garaysana, maada kaa gaarto. Aabbe iyo waalidkiisa kala dhunsan inay is helaan wax fudud maahan. Waa yahay, gabadhan dood weyn baa ka taagan. Waxaa la leeyahay waa AI iyo AI maaha.
عيش على هذا. Is she AI? Yes. Yes, I am. Seems nobody thinks I'm Somali. I thought I would tell you lot.
Waxay ka sheekeynaysaa hadallada cajibiyey ee Soomaalida ee ka dhex baratay. Qaab loo qaada ma leh. Ingiriis baa u saaran, waa hooyo Ingiriiska degan ama Ingiriis ah. Macnaha dhiigga Soomaalida xoogaha meel dheer inuu ku jiro waa la dareemayaa.
Walaal, wax makuu sheegaa? Walaal, wax makuu sheegaa? Horta walaal, wax makuu sheegaa? You can apply it to so many different situations. I love it. I love it. This is number two. Caga dhigo saaxiib. Caga dhigo. I love it. And in English is a direct translation.
Macnaha kelmadihii Soomaalida ahaa ee cajibiyey bay ka soo qaadanaysaa. Marka commentiyada qaabka lasugu wareeray iyo qaabkay dadku ugu wareegsan yihiin barnaamijka aragtida dadweynahan kusoo qaadan doonaa. Laakiin haddeer waxaan idin sheegayaa, haddii aad garanaysaan gabadhan aan aqoon u leedihiin, Soomaali ha loo caddeeyo gabadhan inaysan AI ahayn, qof bini'aadan ay nool ay tahay. Dood weyn baa ka taagan. Waa yahay.
Allo adduun maxaa aragto kuu dhima.
Wiilkan fiiriya, jaamacaddan uu hortaagan yahay wuxuu ka baran jiray 4 sano ka hor, miya maya, sanad ka hor buu wuxuu ka baranayay jaamacaddu ka dhiganayay. 4 sano uu albaabkaas galaya kasoo baxayay. Jaamacaddii waa dhameeyey, hamigiisi waa gaaray, shahaadadii waa helay, waa dabaaldegay. Waddanka hadduu shaqo u raadsaday, shaqaal wax dhaqaaqaya malaba. Dantu waxay kaliftay in meeshii uu 4 sano albaabkii u galayay wax uu ka baranayay, ardaydii waxaan ku kasoo baxaysay iyo macallimiinta kasoo baxaysay Inuu jaanis gaadka ka noqdo qofkii kusii tuura uu.
Allo adduun, maxaa aragta kuu dhiman? Jaamacaddan 4 sano ka hor anaa wax ka bari jira, anaa dhameeyay 4 sano ka hor. Intaa ka geli jiray duhur walba iyo subax walba aa inta ka geli jiray. Maantana waa kaas, anoo bajaajle ah aa koorse ka gaadooya. Waxbarashada Soomaaliya saanle miya? Laa ilaaha illa Allah. Kuwa ogey wallah bajaajle isugu.
Nolosha dhabta ah ee Soomaaliya ma rabtaa? Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta nolosha dhabtii ku sugan yihiin ma rabtaa? Waa kan, waa muuqaalkan. Waxbarasho uma yareen, dadaal uma yareen, waalidkiis lacag uma yareen, hami buu lahaa. Hamigiisii XYZ wuxuu dib ugu soo celiyey meeshuu shalay isagoo hami leh oo qalin buu ka watay, maanta isagoo bajaaj wato inuu hortaagnaado oo fursad ka gaado. Soomaaliya haddaad joogto, xirfad baro. Ereygaa meel ku qora: Soomaaliya haddaad joogtid, xirfad baro, brother. Dhul ma dhacaysid. Laakiinse buug iyo qalin aan qaadanaa, buug iyo qalin adduunka inaa qaadat aniga waa kugu taageersana. Laakiin walaal, wadankii markaa soo dhamaysid oo wixii aad soo baratid, wadankii wax kuu qaban lahaa ama waxaagaa ku shaqo tegi lahayd ma jiro. Mid Ingiriis bas bartay oo baadiye kasoo galaa dhabarka taabasho lagu geynaa, asaa kuwa meesha ka shaqeeya lee fahansiiya. War maxaa fahansiiya keenay? Nin waxaan professional ku ah oo shahaado ka wataaba joogay mayaa lagu leeyahay fahansiiya wiilkan ii tababaraa laleeyahay. Macnaha xirfad baro.
Gabadha hal mar hadday ku dhahdo, "War waxba igama gelinaya, afar iyo shan ha guursado," way ku tuftay. Taas ha iskugu laabanin, wax ay kuu haysa malaha, danteeday meesha u joogtaa. Gabdhaha sidoodaba inta ay ragga la hadlayaan oo ay burbursanayaan, ay ku qaylinayaan, damac iyo weli wax ka leeyihiin, rajo ka leeyihiin. Hal mar gabadha hadday kuu aamusto.
Oo Annagu markaasaan waxaan islahayn waaba lagu jeclaaday, oo annaga nimanka aan laga daba hadlin ee aan lala hadlin ee waxba aan lagu darsan, what a legend, or ninkaasi niyo meel dheer buu wax geystay, ninkaasi lagama daba hadlo. Baasha xisaabta ma naga qaldaneyd? Oo annaga waxaan islahayn qalinjabis qayladan iyo waxan iyo su'aalahan hadday hari lahaayeen markaasaa lagu jecel yahay. Laakiinse hal mid baan ku raacay Suhaybe Badqas, hal mid baan ku raacay. Muuqaalkan xaq waa fact, waa xaqiiq muuqaalkan fiiri.
Gabadha hadday danteeda fiirsan lahayd, wallaahi bilahi inaan la wada joogi lahayn. Aadanaha dantiisa keliya fiirsa oo selfishka ah oo isaga wax keliya isla jecel ragga waay.
Maybe.
Waa 100% waa sax. Fiiri, weliba dhaqanka Soomaalida waa ragga 70% ama 80 u hiiliyey, dumarka 20 unbuu u hiiliyey xagga protectionka iyo in la protect gareeyo, inaan la caytamin iyo waxyaala ma taqaannaa 20% ah. Laakiin inta soo hartay dhaqanka dhanka raggu u hiiliyey waa dhaqan Carabeed iyo dhaqan waxyaala badan oo isku dhex jira. Adiga dhaqanka Soomaalida ilaa waa dhowr dhaqan oo isku dhex jiro ka kooban yahay. Mid walbana intii baa laga soo qaatay, laga rabaa laga soo qaatay. Xaqiiqatan raggaa waxay u dhaqmaan markii la dhaho xagga danta, markii la dhaho guriga, 80% tan raggaa ka socota. Hadalkan waa xaqiiq. Gabdhuhu 80% tanaasul bay ku joogaan. Marka tan waa kula fahmay, laakiin muuqaalkii hore anaga muuqaalka xisaabta naga qaldanayday war ragow.
Gabdhaha sidoodaba inta ay ragga la hadlayaan oo ay burbursanayaan, ay ku qaylinayaan, damac iyo weli wax ka leeyihiin, rajo ka leeyihiin. Hal mar gabadha hadday kuu aamusto ya.
Halkaas bal aan ku noqono. Suhaybay, bal muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, bal halkaan na fahansiiy, faahfaahin yar nooga bixi. Annagu ragga aan laga daba hadal ee waxaan kuri xilligii doonaan socda, ee meeshay doonaan gala, ee meeshay doonaan qarbuda, ee xilligii doonaan waxaan kuri aan juuq iyo jaaqda loo dhihin, ee waxay doonaan walaaqda. Dee raggaas waa qalinjibis maan islahayn. Waa rag wax tegey raggaasoo kale. Waxaan kuri waaba role model bay ahayd ba baashuye. Maxaa ma annagaa roon, ma annagan su'aalaha iyo waxna halkaas Suhaybe balgaarsiiya muuqaalkaas waxa faahfaahin ba u baahana meeshaas. Objection baan ka qabnaa. Waa yahay, yaana ku dheeraan barnaamijkii muuqaalada igu qosolka qaraaxada layaabkii mucjisooyinka badnayd kusoo gabgeynaya barnaamijka qurux baa diyaaran comment qurux badan like subscribe. Jaw jaw.